Anigana ku ogolaaday, arooskeenu ku dhacay Haykal, ma garatay? Markaan halkan imaaday, waxoogaa dad aan isa sii fahansanayn oo isas aan xiriir sii lahayn hore iskuma fahmayaan. Waxay u baahan tahay inaa waqti qaadataan, inuu qofkii kaa samaysto, inuu kusoo jiito, soo maha?
Si wacan, haa, qofka.
Like waxoogaa fudaydaa ku jiray, like aniguna halkan waad iska garanaysaa, mashquul badan aan iska nahnay, shaqaa la aadayaa, isku time ma nihin, aduu u deg deg batay, ma garatay? Like si aan telefonka aanan ka qabanaynin oo kale, soo familka iyo waxaas igu dacweeyey.
Inuu dhibaato badan baa
Exactly, ha.
Iyo waxa.
Ha, kadib aan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, aan ku yiri, "Walaalkumaba rabe, warqadeeda iisoo dir," ayuu sheekadan magaalada ii geliyay. Wuxuu dhahay, "Maadaama oodan ani i rabin, anigana waan ku ceebeynaya." Waxaan ku dhahay, "Dad baa i dhalay, dad baa ila dhashay, like laba qof oo is ceebeyn karana ma nihin, waan wada dhalanay. Do whatever you wanna," ma fahanti?
Waan gartay, waxa doonta samee.
Markaa kadib uu magaalada waxaan soo geliyay.
Adu markaa ma ka timid Hargeysa? Yurub baad kusoo laabatay, waad kaga timid Hargeysa?
2 bilood baan joogaa iminka halkan.
Ha, waad ka soo laabatay, okay.
Ha.
Laakiin sheekada isagu uu wiilka waraysanayo iyo wiilkan uu leeyahay in adeertay iyadaa dhabarka iga toogatay Cabdalle, waxba kama jiraan, sooma? Ummadda ayna daawanaysa waxaad ka caddaynaysaa Cabdalle adigu walaala inay naga dhexeeyeen, laakiin waxuuna jirin isagu uu sheegaya afkiisa, laakiin ay tahay propaganda isagu kaa samaynayo oo beena.
Waxba kama jiraan, walaal. Waxaas waa wax ay isagu soo abaabushay. Uu isleeyahay macnaha qofkan haddii suusan ku rabin waayo rajooyin badan buu lahaa, ha ku qaato, ha ku dhoofiso, wax jacayl oona dhex yaalina ma jiro, ma garatay? So markay u suurtageli weeday, uu isaguna dee garan waayey sidii raganimo oo gabar loo soo jiidanayay uu fahmi waayey. Aniguna faamilkayga intaa waxay ku dhahay, "Ninkaan marab uu fudud yahay, warqadeedii hala iga soo qaaday," ayuu magaalada waxaas ii geliyay.
Waad maqlaysa Soomaali.
Isagaana ka dambeeyay.
Waad maqlaysin gabadhaasi Beerlula. Laakiin waxyaabaha la sheegayo wiilkaasi inaad adigu Nairobi, Kenya ugu tagtay Cabdalle, aad sii kaxayso Hargeysa aad geysay, ma jirta, soo maa?
May, ma jirto, walaal. Aniga keligay horta halkan kama tegin, qof keligii socdaan uma ahayn, ma garanaysaa?
Si wacan.
Waxaan ku tagnay shan qof baan ku tagnay, aniga, hooyaday, walaalahay oo dhan, faamilka oo dhan baa like summerkii baan aadnay ahayd, ma fahantay? Qof keligii isagu intuu socdo iswada oo maxaa la yidhaahdaaye, like dalxiis iyo waxyaabaha u socda ma ahayn. Waxaan u soconay arrin family ah, like inaan familkayga soo barno, ciyaalkana lasoo baro, saas oo kale u soconay, ma garatay? Guurna uma soconin. Cabdullaahina intaa joognaa isla xiriiri jirnay before. Kadib like waa familkana isku keen fahmi waaye, waxay dhaheen, "Wiilkaas ma ku siinayna camal," and then halkii baa kaga baxay.
Ha, Cabdalle waa lagu diiday, okay, waaya. Laakiin Haykal, ma laga yaabaa in qoysku uu dhibaatadan uu keenay ama waxaanu ka sheekeeyey adigu matalan oo aad isguursateen oo arooskaagii aan daawano kusoo hambalyanay, inkastoo aroos fiicanna aad dhigatay, ma laga yaabaa rajo ninkan hay?
Gabadhii aroosada oo afka furata, hadda afka ayay furatay. Waxay leedahay, Cabdalle waan wada socon jirnay, xiriir baa naga dhexayn jiray, weligay Allahay waynu maaragtay ee muxuu ahayta isjeclayn, ma garateen? Xiriir ayaana dhex maray tiri. Oo waxay tiri, aniga markaan imaanaya Africa guurna uma soconin, kaligeyna ma soconin, hooyaday iyo walaaladay oo reerihii faamilka lasoo barayo ilmaheenna baan isla wada soconay tiri. Anigana waan la socday oo waan badnayn bay tiri, shan qof baan ahayn. Anigoo Cabdalle dartiisna uma imaanin bay tiri. Cabdalle markii aan is aragnayna oo waxay tiri oon sheekaysanana, dee reerkayga doona baan ku iriyay tiri, waana heshiine oo guur baan ku heshiinay tiri. Oo Cabdalle markuu reerkii weydiistay gabadhii, waa loo diiday. Waxaa la yiri, kulama rabno, naga daa. Haye bay tiri ayadana, laanna waalidkeeda kama weyno, ma garateen? Waalidkeeda kama weyno oo hee jacaylkeedii iyo maaragtay wuxuu u burburisay waalidka ama faamilka hadalkiisa, ma garateen? Leanna wiilkan ayay isbarteen, wiilkaanay xiriireen, kan ayaa reerka ka doontay, aroosaan innaba caadi ahayn ayaa ka dhacay. Oo Heykal wuxuu hore u maqlay inay wada socon jireen Cabdalle Roy gabadhan ay saaxiibbo ahaayeen oo ilaa heer ay guura isla gaareen, balse laakiin faamilka ay u diideen.
Asagana muxuu yidhi? Gabadhi wuu furay, gabadhi waa uu furay. Meel buu intuu soo fariisto wuxuu yidhi gabadhi uur bay Cabdallo u lahayd, waxaan u furay Cabdallaa qabi jiray oo uureeyey, ayadoo la qabo bay meherkayga aniga maaragtay koko maaragtay aan mehersaday, manan aanan ogeyn. Hey kala dhahaaya 3 beri aan ku ogaado uurkii. 3 beri uur baa lagu ogaan karaa. 3 beri inay uur leeda arkay ee wakaasaa. Runtii gabadha uur maysan lahayn, waa been huuhaa. Heykal wuxuu ka sheegayo gabadhii ayuu ceebaystay ee walaashiis ahayd ee qabiil ahaan iyo haddii la dhaho waddankaas kale kasoo jeedaan la dhaho darteed looga ogolaado guurka oo wiilkaana loogu diiday Cabdalla Roy. Ileen Cabdallayba isjeclaayeene ooba soo doontaye, sababta loogu diiday laba wiil oo Soomaaliyeed waaye maxay tahay? Timir lafaa ku jirto, kanaa lala rabooda. Kan markuu soo doonto hadal lagama soo celin. Cabdalle markuu doontana ma yaaliyo. Alxaasil Cabdalle meeshaas waa uu ka baxay. Marka ninkan oo ninkan ka masayray ayaa wuxuu ku ceebeysanayaa, wuu leeyahay gabadha uur bay leedahay, Cabdallaana uureeyey, yuu wadaad iskaga kiindhigin, waa beenlo, waa sidan, waa kan, asagay uur u leedahay. Gabadhii afkay furatay waxay tiri anigu uurna malihi, waana beentiis, Cabdallana ima qabin, imana guursanin. Ee waxay tiri muxuu ahaayta aniga wiil walaalkay uu ahaa, hawadaasaan iska baranay, weligeena xiriir iyo jacayl baa naga dhexayn jiray oo waan wada soconnay, laakiin familka ayaa ii diiday. Familkaagana hadduu kuu diido dee ama qabiil ha kuugu diido ama in adeer ha lagula rabee, gabadha way ka ogolaatay. Marka ani waxaan la yaabay Haykal ninkan gabadha inta guursaday, qarash gareeyey, haddana furay oo muddo yaroo gaaban ku furay, inuu maaragtay gabadha u ceebeeyo, uu dhaho uur bay leedahay iyo naanaa iga dheh. Marka gabadha aniga sidaan aan filaayo nafsigii ayaa soo degdegay, waayo guurkan iyo maaragtay Haykal ayada jacayl umay qabin, mana maaragtay umayna guursan jacayl, laakiin famil ahaan iyo meesha ay isku meel kasoo jeedaan ayay u guursatay. Reerkeedana saasay hadda la rabeenba, wayna yeeshay, amarkooday raacday. Balse laakiin Cabdalle baa meesha lasoo geliyo lagu ceebeysanayaa. Midda kale, gabadha in la yiraahdo oo la ceebeysto yaa oo la yiraahdo uur bay leedahay, Heykal oo in adeerta ah oo gabar Soomaaliyeeda kugu foolxumo waayo, wiilka walaalkaana inaad ceebeysidna sidoo kale, ma garateen? Marka Soomaalida u kala safanayaan labada wiil oo gabadha meesha ku caynayo oo gabadha leh adigaa iska leh qaladka, ayadoo qaladka ma lahan, horta calaf baa shaqaynaya, misena waalidkeeday warkooda yeeshay, ninkaan kulama rabno, ninkaana kula rabno haddii la yiri, dee ninkii ayaga ay rabeen bay guursatay, ninkii ayada rabtayna waa loo diiday. Meeshaas ana waxaan dhihi lahaa nafsiyaaba ka socdo, Cabdalla nafsigiisiyaa meesha kasoo baxa, waayo nin dhan oo jacayl lala jiraayay oo intaas la wada socday oo sheeko la isdhaafsaday oo hami guur ku jiray oo gabadha jeclaaday, nin kale la dhaho ninkaasaan kula rabnaa, kaasaa ree fulaan jifalaan isla nahay, waa nafsi soo maaha. Iyadana inuu dhaho uuray leedahay oo bannaanka ku tuuro, uu ceebo aysan lahayn gabadhi ka faafiyo, waxbaa socdo, waxbaa salag leh, ma garateen? Nafsiguu soo degdegaa, Cabdallana nafsigaas laga galay. Gabadhan Soomaaliyeed ayadana maaragtay dembi malahan, dad dembi u saarayo oo dhahaayo muxuu ahayta labada wiil ayadaa isku dirtay, labada wiil ayada iskuma dirin, mid bay sheeko la waday, midna waa ay guursatay, mana qudbasiraysanin, mana ay guursanin Cabdalle, uurna umalahan gabadhan. Waata afkeeda ayada furatay kana sheekeynaysa qisadii. Marka Soomaaliya ha ku dambaabina, hana kala xigsanina laba wiiloo walaalihiina oo Soomaaliyeed. Jubbaland iyo Jubbaland inta iska daysaan gabadhana caayada ka daaya. Gabadha aad caayaysiinna waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashiin. Walaashaa in la caayo oo meel kasta lagu lafaguro ma jeclid, ama aad jiijiidatiin ama gogoradeeda aad ku dhegtiin oo tiraa qaladka ayadaa leh, naq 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 naq, qalad ayada ma laha. Cabdallana qaladaa laga galay, ayada laftirkeeda qudheeda qalad baa laga galay, ninkay jecleed baa loo diiday. Nin ee iska guursa ahaanay u guursatay, isbarteen, iska faamilka ka doonta oo la siiyana hadda waaba Maaragta, waa ninkan hadda soo ceebaystay oo gabadha caaye oo cillad aysan lahayn uu u xambaariyey, uu dusha ka saaray. Mana wanaagsana sidaas. Gabadhana qalad ma lahan, Cabdalana qalad ma lahan, laakiin ninkan kale qalad waa uu leeyahayo. Dee gabaraan uur lahayn, nin hebelaa kula socdo, kula muxuu ahayd, saan baad ahayd ku fura gabadhiisa. Dee awlaba rabin buu u jeclayn, soo maa? Ma uu jeclayn. Hadduu jecel yahay, hebel buu la socon jiraa ma heblaayay saaxiibo ahayn, kumuusa furi lahayn. Furow keliya xitaa meehe, uuray leedahay, Cabdalay u leedahay. Waa meel ka dhac iyo xaalmarin. Ninkaas xaalmarin ha laga qaadaan dhihi lahaani oo gabadha ijaafaysanaya. Marka Soomaaliya, gabadha ha laga dhammaado. Wiilashaana waa wiilal Soomaaliyeed, ha laga dhammaado. Yaana waxba lacaynin, hana ku dambaabina. Qofka caqli qabo wuu arki karaa. Ayadaa afka furatay, ayadaa ka sheekeynaysa, ayadaa wixii dhex maray oo dhan labada wiilba ka sheekeynaysa, ma garateen? Midna wuu ceebaystay, midna way jecleen oo markii loo diidan wuu iska daayay, ma garateen? Cabdallana afkiisa uma kala qaadin, ma garateen? Ninkan unbaa caytamayoo gabaraa uurle iyo balaayo meesha lasoo istaagay, iyo Cabdallana maaragta dhahaayo uur bay u leedahay. Waxaasna waa ceeb, ma garata? Nin walaalkaa inaa saas ku tiraad dee waa ceeb. Gabar Soomaaliyeed walaashaan inaa ceebsatid waa ceeb, ma garata? Walaalahaan jeclahay, waa walaashin Ugbaad. Channelkaa daawanaysin waa Ugbaad Official. Subscribe-ka siiya, like gareeya, share gareeya, nanaana ka siiya, ma garateen? Nanaana ka siiya, insha Allah.